Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a qaar ka mida ganacsatada magaalada Muqdisho oo kashifay siro la yaab leh iyo ururka Al-Shabaab oo la ogaaday inay xafiis canshuuraha ay ku ururiyaan ay ku leeyihiin agagaarka madaxtooyada dalka Soomaaliya. Shir qarsoodiya oo ay gaadheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo looga hadlayay laguna xalinhayay arrin muddo dheer cakirnayd oo u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal salka ku haya 80 milyan oo ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo si weyn uga hor imaaday qorshe dowladda federaalku ay doonaysay inay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo soo bandhigay qorshe cusub oo dagaal oo lala gelayo ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab oo saaka weerar ku qaaday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay cagta mariyeen fadhiisimo waaweyn iyo weliba dhufayse waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha gobolka Hiiraan. Muxuu yahay hakadka ku imaaday kacdoonkii shacab ee gobolka Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe? Howlgalle xoogan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo naga mid noqda. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa kashifay siro waaweyn, kuwaasi oo ku aadan in ururka Al-Shabaab ay xafiis ku leeyihiin ay cashuuraha ku ururiyaan agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ganacsatadan oo maalmo kahor dowladda federaalku ay uga digtay inaysan canshuur la siinin, lacagna ururka Al-Shabaab aysan siin karin, ciddii ururka Al-Shabaab lacag siisana ay la dembi tahay, islamarkaana tallaabo sharcila laga qaadi doono, ayaa soo bandhigay in ururka Al-Shabaab xafiiskooda ay canshuuraha ku ururinayaan uusan ka dheerayn madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana ay xafiisyo waaweyn oo canshuuraha ay ku qaadaan ay ku leeyihiin agagaarka Villa Soomaaliya. Waasay hadalka u dhigeen. Ganacsatadan oo cabsi weyn ka qabtay, walaacna ka muujinahayay amarada dowladda ka soo baxay iyo weliba kuwa ururada argagixisada ka soo baxay iyo sida la isku lahaysiin lahaa, kuna dhaliilahaya dowladda federaalka amarka ay ganacsatada duldhigtay in iyadana looga fadhiyo inay amnigooda ilaaliyaan oo ganacsatada amnigeeda ay sugi karaan, ayaa soo bandhigay ururka Al-Shabaab in xafiisyadooda ay lacagahaba ku qaadahayaan uusan ka dheereen Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka oo fajac iyo layaab ay ku noqotay xogta ganacsatadani ay bixisay ayaa soo wajahay khalkhal siyaasadeed iyo weliba culays xoogan oo kaga imaanaya dhinaca ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga baahan yahay in dowladda federaalku hadda ay qaado tallaabo ku aadan in sidii loo sugi lahaa ganacsatadani xogtani bixisay amnigooda, sidii loo soo qaban lahaa mas-uuliyiinta iyo weliba ururka Al-Shabaab xafiisyada ay ku leeyihiin ee la caddeeyey agagaarka madaxtooyada inay xafiisyo waaweyn oo canshuuraha lagu ururiyo ay ku leeyihiin. Dowladda oo labadaasi culays ay haysato ayaa looga fadhiyaa sidii ay labadaasiba u hirgelin lahayd, iyadoo maalmo ka horna amarba siisay in gebi ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa ku sugan Muqdisho iyo weliba kuwa ku sugan gobolladaba, inaysan lacaga siin karin ururka Al-Shabaab. Ganacsatadani ayaa caddaysay in ururka Al-Shabaab taatikodoodii ay bedeshay, islamarkaana ay ka dhex baxeen suuqyada, iyagoo weliba haysta liistada ganacsatada iyo weliba lambaradooda, magacyadooda, guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin, khatar weynna u geysan kara ururadan argagixisada mar weliba oo markaasi ay ka hor imaadaan ama ay diidaan canshuuraha ay bixiyaan. Ganacsatadani ayaa shaaciyey inuusan jirin wax isbedela oo ku yimid tan iyo intii dowladda federaalku ay digniin u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan inaan lacaga la siin karin, balse ay weliba sheegeen in ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen canshuurihii ay ganacsatada ka qaadi jireen, sababo la xidhiidha in jab weyn loogu geystay dagaaladii, goobo badanna laga qabsaday, ayna dhaqaala yari xoogan ay soo wajahday ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo heshiis qarsoodiya gaadhay, kaasi oo laga qariyay warbaahinta. Heshiiska ay gaadheen labadani mas-uul ayaa la sheegay inay ku qotonto arrin muddo dheer cakirnayd oo u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo dheer ayuu taagnaa khilaafkani, waxa uuna ka dhashay qaabka loo wajahayo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Jubbaland ayay si weyn uga biyadiideen maamulka Jubbaland, taasi oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ka codsaday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in tala wadaag laga siiyo taliyaha loo soo magacaabayo ciidamada, mishaaradoodana loo soo mariyo iyo weliba hubka ay qaadanahayaan. Axmed Maxamed Islaan ayaa khilaafkiisii uu kula jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u badnayd ciidamadani sida loo wajahayo, kaasi oo uu ka cabsi qabay in afgembi lagu sameeyo oo la carqaladeeyo maamulkiisa, si xoogana loogala wareego. Ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybtooda 43aad ayaa ku sugan Jubbaland, balse ma jiro wax howlgala iyo wax howla oo ay halkaasi ka hayaan. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaana hor istaagay in ciidamadaasi ay fushadaan howlihii loo idmaday ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi ayaa loo keenay goobta sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada ururka Al-Shabaab ay haystaan.
Balse Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isagu markaasi arkayay in ciidamadani ay khatar ku noqon karaan hore u socodkiisa iyo sii haysashada kursigiisa ayaa ka hor yimid mas-uuliyiintii markaasi qorsheynayay in ciidamadani dagaal ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Jubbaland inteeda badan waxaa haysta ururka Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose waxaa laga hayaa oo keliya degmada Kismaayo. Gobolka Jubbada Dhexena wax tuulo ah lagama hayo oo waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Gedo oo ay xoreeyeen ciidamo markaasi ka amar qaadanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba cagta mariya ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey inay goobo yara kaga sugan yihiin hadda halkaasi oo ciidamadu ay weli kusii wajahan yihiin. Balse taliska Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaan jirin wax gooba oo ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab markii laga reebo magaalada Kismaayo oo ay ku taallo xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland iyo degmada Afmadow. Waxaa soo raacda oo keliya Doobley oo tuulo ahayd oo hadda baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyeen inay ka mid noqon doonto degmooyinka Jubbaland. Dhinaca kaleeto, ma jiraan howlgallo xoogan oo ciidamada Jubbaland ay ka wadaan gudaha maamulkaasi oo la doonahayo ama qorsho lasoo bandhigay oo maamulka Jubbaland ay soo bandhigeen, kaasi oo ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kacdoonka shacab ee 3dii bilood ee ugu dambeeyey ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta cilaaminaysa in dagaal laga galo ururka Al-Shabaab ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka kuma jiraan madaxda Jubbaland, mana jiro wax qorshaha oo shacabka ay usoo bandhigeen oo ku aadan in lala dagaalayo ururka Al-Shabaab. In ka badan 20,000 oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku sugan oo u dawaangashan Axmed Maxamed Islaam, balse ma jiro wax howlgala oo ay qaadaan. Waxay ku sugan yihiin fadhiisiimahooda iyo goobaha uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaa lagu weeraraa mas-uuliyiinta markaasi isaga ka aragti duwan. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyo usoo magacowday ciidamadan ku sugan gudaha maamulka Jubbaland ee waxa ula aan halkaasi ka haynina ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse taliyahaasi waxaa laga celiyey garoonka Kismaayo, isagoo dib loogu celiyey magaaladii uu ka soo duulay ee Muqdisho. Kulanka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotoma in taliyihii ciidamada guutada 43aad loo soo diro, isla markaana iyagana ay soo dhoweeyaan. Waxaana la sheegay Axmed Maxamed Islaam in lagu qanciyey in taliyahan oo horey looga celiyey magaalada Kismaayo la bedeli doono, isla markaana laga fiirsan doono shakhsiga noqonaya ee isaga bedelahaya noqonahaya taliyaha ciidamada guutada 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya lacag gaadhaysa 80 milyan oo dollar oo soo maraysa gacanta wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku sheegeen inay ka cabanahayaan wasiirkaasi, gebi ahaana aysan la shaqayn karin, loona baahan yahay shakhsi isku xidhi kara wasiirada oo qaabilsan isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee maamul goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadda ay soo saareen wasiirada maamul goboleedyada ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa u qornayd sidan: Ku wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, og madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojinta la shaqaynta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo ah wasiirada maamul goboleedyada ee isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda, waxaan gebi ahaanba aanan la shaqayn karin wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtani ayaa la sheegay in loogu deeqay isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahani ayaa ka cabanahaya habka loo maaraynayo lacagtaasi iyo weliba inaan la tashiyo lala samaynin tan iyo intii ay soo gaadhay lacagtaasi gacanta wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtani ayaa gaadhaysa 80 milyan, khilaaf weyn ayayna dhalisay. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa si hoose la iskugu wareysanahayay qaabka loo maaraynayo, balse isfahan la'aan oo ka timid lacagtaasi ayaa soo shacbaxday in wasiiradani iyo weliba madaxdooda maamul goboleedyadu ay warqadani warbaahinta la wadaagaan, isla markaana ay banaanka kusoo tuuraan, gebi ahaana ay xidhiidhka u jaraan wasiirkaasi inaynasan la shaqaynaynin. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Abu Mansuur Robow ayaa sheegay in xilligani dowladda federaalka qorshaha ay ka leedahay diiwaangelin iyo weliba in tirakoob lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed aysan suurtagal ahayn. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa shirkoodii waxaa lagu soo hadal qaaday gebi ahaanba in tirakoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed, la ogaadana tiradooda. Balse Abumansuur Robow, Mukhtaar Abumansuur Robow, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, Ayaa sheegay intay ururka Al-Shabaab ay goobo gacanta ku hayaan inaan gebi ahaanba tirakoob lagu samayn karin shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiye Cali Jeyte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasina warbixino ka siinahayay qaabkii ay dagaaladu u socdeen iyo dadaaladii ay ciidamadu muujiyeen iyo guulaha waaweyn ay soo hooyeen. Baarlamaankana halkaasi hadal jeedin ka sameeyey, madaxda dowladda federaalkana kulamo la qaatay ayaa sheegay inay soo wadaan qorshe cusub oo dagaal lagula gelayo ururka Al-Shabaab. Wuxuu dhinaca kale xusay in gebi ahaanba la bedeli doono taagtikadii hore ee ururka Al-Shabaab lagula dagaalamahayay. Ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sii wada guulaha iyo weliba beegsiga ay ururka Al-Shabaab ku hayaan iyo dagaalada xooggan ee lagaga xoreynayo gebi ahaanba gobolka Hiiraan. Ciidamada Danab guutada 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa saaka weerar qorshaysan ku qaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxayna cagta mariyeen dhufayse waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada deegaanka Halgan. Webiga jiilkiisa ayay ciidamadu sii qaadayaan. Shalaytana waxa ay xoreeyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay inay deegaanada hadda ku harsan ciidamadu ee ka tirsan gobolka Hiiraan ay aad u yar yihiin, islamarkaana lagu howlan yahay sidii gebi ahaanba cagta loo mari lahaa xarakada Al-Shabaab ee ku sugan. Ugu dambayna, hakad ayaa la sheegay inuu galay kacdoonkii shacab iyo weliba dagaaladii xoogganaa ee ka socday gobolka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe deegaanadii laga qabsaday ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay dagaal beeleedyo ay ka qarxeen, halkaasi oo odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ka soo jeeda iyo weliba dowladda federaalku ay culays xooggan saartay, islamarkaana ay iskugu geysay ciidamadii ugu badnaa oo lagaga hortegayo dagaalbeeleedyadani inaysan sii xoogaysanin iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa. Maalmo dheer oo duqaydu ay fadhiyeen iyo weliba odayaasha, uwaasyada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka uga qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe, culays xooggan oo halkaasi ay saareen waa lasoo afjaray, waxaana halkaasi lagu dhawaaqay xabajoojin labada dhinacba, waxaana lagu howlan yahay sidii loo xisaabin lahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo qaabka dayada loo kala qaadanahayo, beelahana la iskugu sabeen xidhahayo. Dhinaca gobolka Galguduud iyadana waxaa la sheegay inay mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda federaalka ay curyaaminahayaan ayna xagal daacinahayaan ciidamada ku sugan halkaasi ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintaasi ayaa marar badan looga digay inay gebi ahaanba ay joojiyaan xagaldaacinta ay ku hayaan dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka xooggan kula jira ururka Al-Shabaab. Walow weli uu jiro kacdoonkii shacab, balse xowli kuma socdo sidii horey uu ku bilowday iyo weliba guulihii ay soo bandhigayeen ciidamada ku sugan halkaasi iyo weliba kuwa macawisleyda. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.